أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Xafladan heerkeeda sareysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabisay iskuulka Kalsooni International School, kaasoo ahayd mid lagu abaalmarinayo arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwa bartay hikaada iyo akhrinta farta Carabiga. Ugu horeyn xafladda waxaa daafuray maamulaha guud ee iskuulka Kalsooni International School, Ustaad Sida Cali Abadoon Sida Cali, isagoo ka warbixiyay ujeedada xafladan.
Run ahaantii, ardaydani maanta ee ka qalin jebinayso madarasada Kalsooni waa dafcadii ugu horreysay ee markaasi ka qalin jebinayso. Run ahaantii taariikh ayuu noo noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardaydaasi aad u jeedaan juhdi badan baa ku baxay, waa la dhisay, dhan walba waa laga dhisay, diin baa laga dhisay, akhlaaq baa laga dhisay, waa la wanaajiyey. Waad aragteen soodadka ay Qur-aanka ku akhrinayaan siduu uu qurux badan yahay, u wanaagsan yahay. Taasina hal maalin iyo 2 maalin keliya kumaanan bixine, ee juhdi badan iyo dadaal badan ayaa ku baxay. Run ahaantii waxaan leeyahay ardayda quruxda badan ee wanaagsan maanta ee qalanjebinaya, runtii waxyaabo badan oo laga qalanjibi waa jirtaa, laakiin Qur'aanka ma ahan mid markaasi oo la dhammeeyo. Dad badan waxay ku leeyahay Qur'aanku waan dhammaynay ama Qur'aanku waa uu dhameeyey. Qur'aanku sidiisu ma dhammaado. Qur'aanku asigu waa la xifdiyaa, Qur'aanku asigu waa la xifdiyaa. Markastoo aad Qur'aanka xifdisana, waxaa weeyaan wuxuu u baahan yahay dabajoog, in lasii dabajoogo ayuu u baahan yahay. Sababta oo ah waxa weeyaan Qur'aanka haddii aad ka hajirto 3 maalmood ama muddo isbuuca, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo, uu kaa dhumo. Waxaana ugu nasiib xun, ugu nasiib daran qof Qur'aanka bartay oo xifdiyey haddana iloobay. Taa marka waa aad nasiib daranta. Marka qofka waxaa la doonayaa qofka markuu Qur'aanka barto oo uu xifdiyo in uu yacni mar kastaba yacni akhriskiisa uu badiyo oo saacado maalmihii uu samaysto, uu akhriyo, uu muraajaco uu sameeyo. Sidoo kale ardayda maanta qalanjibisay ama maaragta Qur'aanka marka xaflad loo dhigayo, ayaguna sidooda kale waxaan leeyahay horey ha loo sii socdo Qur'aanka. Mar haddii aad gaadheen Qur'aanku waa yacni waa maanta mansab maanta, maasha Allah, qurxoon baad gaarteen, laakiin hore ha loo sii socdo. Yaan mar walba yaan laga tegin madrasada, la sii joogo ilaa iyo heerka markaasi adigu aad is leedahay yacni aad ka gaadhayso. Marka waxaan leeyahay ardaydaasi iyo arday walbo iyo qof walba waxaan leeyahay micnaha Qur'aanka waa shayga keliya markaasi kaa dhigayo qof qalbigiisa jilcan oo maaragta garanayo ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, ka baqayo, rajaynayo Allah subxaana wa tacaala jannadii. Marka waxaan leeyahay horaha loo sii socdo. Waxa weeyaan wax kasta oo maanta aad baratana beri ayaad helaysaa. Maanta haddii aad Qur'aanka baratay, maada aad sii baranaysaa, kadibna yani heer wanaagsan baad gaaraysaa. Beri waalidiintaada iyo waxa weeyaan waxaad u noqonaysaa yani waalid wanaagsan oo qurxoon u duceeya ayaad noqonaysaa.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay ardaydii qalin jebisay, ayagoo soo jeediyey waxyaabihii ay ku barteen iskuulka Kalsooni International School.
Taasina waxay u baahan tahay in Allah subxaana wa tacaala aan ugu shukrino si uu inoogu siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad igu shukrisaan nimcad aan idin siiye, waan idiin siyaadinayaa. Haddaad igu kufrisaan nimcad aan idin siiye, cadaabteyda waa mid aad u daran, ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى ولم يجعله من قبل سميا. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay waalidiinta ardayda qalin jebisay.
Horta waxaa nasiib leh ardaygii hooyadiis iyo macallinka intay isu kala kaashadeen ay wax barteen. Dadka qaar baan haysanin waxbarasho, dadka qaar baan haysanin alif waxmaale loo bilaabin xitaa.
Dadan aqaana ka koowe. Alxamdulillah, shukur rabbilcaalamiin. Waxaa mahad meeshaan uga celinayaa Ilaahayga subxaana watacaala meeshaan iskugu kaana keenay iyo macalimiintii juhdiga iyo dadaalka badan ka soo bixisay. Alxamdulillah, shukur rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maantana waxaan leeyahay macalimiinta, maamulayaasha, all duty, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteenna. Farxad weyn ayay ii tahay ilmahayga inay Qur-aanka dhammeeyaan. Ilmaha kaleo ayagana aan dhammayn inay dadaalaan rajayhaa. Kuweygana waxaan u rajaynayaa inay xifdiyaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Macalin Said Cali oo wax badan, juhdi badan ku bixiyey. Anigana waa dadaala, insha Allah. Haddana inaan dadaalo ayaan diyaar u ah.
Iyo weliba macallimiintii soo saartay ubadkan yar.
Marka in waalidiinta mar walba ay xoogga iska saaraan waalidka, yani ardayga meeshuu ku maqan yahay, waxuu sameynayo, si markaas waxyaabaha uu baranayo la jeclaysiiyo oo u noqdo arday. Markuu macalinkii u imaado, arday waxa uu baranayo jecel oo su'aalo badan wato, way fududaanaya waxbarashada markaas in laisku kaashado. Markaas macalimiinta iyo ardayda, waalidka waxay noqonayaan kuwo isla socdo, ardaygana markaas waxbarashadiisa aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan.
Sidoo kale waxaan leeyahay mar kasta badiya Qur-aanka Kariimka akhriskiisa, maadaama maxaa yeelay faa'iido fara badan ayuu noo leeyahay akhriskiisa. Ugu yaraan adi bishii saddex jeer dhammeey, soo bilow, dhammeey. Aakhirana shafeeco kuu noqonaya, kuu shafeeco qaadaya. Bisababi aljanna ayaa ku gelaysaa jannada sababtiis. Maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka wax ka wanaagsan ee maanta la akhriyo adduunyada la joogo ma jirto.
Xafladda markii soo dilaatay waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo kuwii bartay hikaada iyo akhrinta farta Carabiga. Xafladda markii soo idlaatay waxaa mikrofanka Somali Channel la dhex qaadnay ubadkii qalin jabiyey, iyagoo wejiyada laga dareemay farxad heerkooda aad u soreeyo.
Cadee Carab Cumar.
Caddee, maanta waxaa ka mid ardayda la abaalmariyey. Bal sidee u aragtaa inaad shahaado guddoontid laguna abaalmariyo?
Waan ku faraxsanahay inaan shahaado liyo guddoonsiyo anigu abaalmariyo.
Maasha Allah. Dabcan shahaadadii ugu quruxda in la qaadaa sidataa, taasoo ah Qur-aanka Kariimka. Bal halkaan ayaad maanta uga mahad celinaysaa?
Waalidiintayda iyo macallimiintayda.
Magacaygu waa Muscab Cabdi Xasan.
Muscab, maanta halkan waa lagu abaalmariyey oo lagu hambaliyey. Bal dareenkaaga qiyaasi kartaa?
Waan ku faraxsanahay maanta oo sababtoo ah aniga ayaan Qur-aanka dhameeyey. Jiilka ka dambeeyana waxaa u rajayn doonaa inay dhameeyaan Qur-aanka sideedoo kale.
Waad qalin jebisay maanta, halkan u mahad celinaysa, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyadii oo dal dheer iga jirto iyo macalinkeyga Sida Cali.
Waan gartay. Bal dareenkaaga qiyaas, intee qiyaasi kartaa?
Dareenkeyga qiyaas.
Aad baa u faraxsantahay rajinaya. Hadaf dheera ka dhabaysa maanta. Yaad u mahad celinaysaa si gaar ah?
Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa macalinkeyga Sida Cali Cabdinuur Sida Cali.